Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Si aad la socotaan, waa dhoweed Bajeelo waxaa ka dhacday, sida hadda laga saaxiibadeeday ka dhawaajiyeen, isbahaysi saddex ah, Sure, Sacad iyo Saleebaan. Halkaasay isbahaysi ku soo samaysteen la yidhaahdo dib u xoraynta deegaanadan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan u malaynayaa asbuuc kadib halkaanaan joognaa. Maalintaan Bajeelo joogno ka hadlaynay, dad badana waxay u malaynayeen war iska riya ah, laakiin maanta waad arag.
Beesha Saruur oo ku biirtay isbahaysiga Sacad, Surre iyo Saleebaan, xoraynta Galmudug oo weji kala yeelatay, iyo Indhacadde oo weerar afka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbeddelka lama filaanka uu ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, beesha Saruur ayaa ku biirtay isbahaysiga Sacad, Surre iyo Saleebaan, taas oo muujinaysa in Galmudug dagaalka Shabaab looga saaray weji kale uu gashay. Beelahan ayaa la sheegay in mar hore isbahaysiyo ay samaysteen, taasoo keentay in gacanta lagu dhigo Camaara, Bacadweyne iyo Qaycad oo beelahan ay kala degaan. Haddana waxay u muuqataa in Saruur ay kusoo biireen si Jawle iyo deegaanada kale ee beesha dito loogu xoreeyo. Xildhibaan Saabir Shuuriye oo ku sugan fariimaha hore ee dagaalka ayaa sheegay in isbahaysiga dib u xoreynta deegaanada Al-Shabaab kaga harsan yihiin Galmudug ay kusoo biirtay beesha Saruur. Saabir ayaa sheegay in isbahaysigii beelaha Surre, Sacad iyo Saleebaan ay maanta kusoo biirtay beesha Saruur, taasi isbahaysiga xoreynta beelahan ka dhigaysa afar, sida uu shaaciyey xildhibaanka. Isbahaysigii aad saddexda ku ogeydeen maanta laga bilaabo waa afar. Wasiir Culus oo uu kusoo dhawow Camaara, ragga kula socda ayaa halkan ku biirinaynaa oo ka bilaabanaya isbahaysiga, ayuu yidhi xildhibaan Saabir Shuuriye. Waxa uu intaasi ku sii daray: reer Camaara, sida muuqaalka iyo mugga leh ee aad u soo dhoweyseen ciidamada waa ku mahadsan tihiin, iyo inaad ka qaxin aadan raacin Shabaab lagu bartay oo ay raacaan dadkii hore ee deegaanada laga xoreeyey cadowga, ayuu yidhi xildhibaanka. Xildhibaankan ayaa sidoo kale dadka deegaanka Camaara ka dalbaday inay keenaan 100 wiil oo ku biira howlgal ka socda, kuwaasi oo ka bardagaalama ciidanka xoogga dalka si hore usii socdo gulifa ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Inta idiin hartay waa intaas idin weydiinay 100-ka wiil ee macawisleyda ah oo aan u ballan qaadayno inay ku biiri doonaan ciidanka xoogga dalka ayaa idinka fadhinaa. Nabadoonnada iyagaa hogaaminaya, waxaan rabnaa in hawshaa sideeda u hogaamiyaan oo aana meeshaana looga harin, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray: garabkiinaan nahay, dowladdii iyo macaawinadii iyo baahiyihiinna waa la dabooli doonaa insha Allah. Ninkii cabsi yar ku jirtowna guriga ka soo bax, waxaa la rabaa in deegaanada yar ee harsan aad xoraysaan, ayuu yidhi xildhibaanka. Magaalada Camaaro oo maalmo ka hor soo gashay gacan dowladda ayaa ka dhigan in kooxda guud ahaan magaalooyinkii ugu muhiimsanaa gobolka Mudug ay maanta xor ka yihiin, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Si kastaba, Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug. Waxaa la aaminsan yahay in haddii ay Mudug ka soo dhammaadaan inaanay ku hakan karin Galguduud oo ay ku go'doomi doonaan, inay noqon doonaan kuwa isdhiiba iyo kuwa la xasuuqa intaba. Ku biiritaanka beesha Saruur ee isbaysiga ee Sacad, Surre iyo Saleebaan ayaa sidoo kale awood u sii yeelaya in ciidamada ay hore usii dhaqaaqaan oo kuwa deegaanka isbaysigoodu wuxuu ka dhigan yahay in dagaalka dhab uu ka yahay inay doonayaan kuna midoobeen in Shabaab laga saaro deegaanada ay joogaan. Beelahan ayaa horay deegaano badan uga soo saaray kooxda Shabaab. Maantana Sacad, Surre, Saruur iyo Saleebaan isku biiritaankoodu waxa uu niyajab weyn ku abuurayaa sii joogitaanka Shabaab ee deegaanada Galmudug. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxaa iska bedeli doona arrintan. Waxayse u muuqataa in Galmudug dagaalka lagula jiro Shabaab weji kale uu galay, isla mar ahaantaasna ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay wadaan gulufkii ugu adkaa abid ee Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaas ay ka joogaan. Dhinaca kale haddaan eegno, Indha Cadde ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay isbeddelka dhowaan dowladda Soomaaliya ay samaysay, isagoo weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay faahfaahsan uga hadlay dagaalka ay haatan dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab. Indhacadde ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo dagaalkan iyo doorka weyn ee uu ka qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya. Jananka ayaa guul u rajeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha oo ku hogaaminaya dagaal ka socda gobollada dalka. Madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa in dagaalkaas uu tuutaha u gashto oo uu hogaamiyo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu badbaadiyo qawaariidda sharta ahna uu jebiyo. Si fiican ayaana u arkaa dagaalkaas, ayuu yidhi waraysigan uu bixiyey Indhacadde. Waxaa kale uu sii raaciyey hadalkiisa, waxay ka dhigan tahay in ay ka go'an tahay madaxweynaha inuu dhinto ama guulaysto, Shabaabna dalka laga saaro. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay jirto khibrad yari haysta saraakiisha dhallinyarada ah ee dagaalka hogaaminaysa, isagoo ku taliyey in arrintaas wax laga bedelo. Khibrad yari waa ii muuqanaysaa meelaha qaar ka jirta, waayo saraakiisha ciidanka hogaaminayso waa dhallinyaro aan khibrad badan oo aan dagaal lahayn, sida hadalka u dhigay Indhacadde. Waxaa kale intaas uu ku daray in loo baahan yahay in loo fiirsado xeeladda dagaal ee lagu wajahayo kooxda Shabaab oo uu tilmaamay in ay halis ku tahay dalka iyo deriska. Waxay u baahan tahay dagaalka nimankan in la daraaseeyo sidii looga hortegi lahaana la gaaro, waana la samayn karaa aniga aragtideeda, ayuu yidhi hadalkan uu bixiyey Indhacadde. Hadalkan Indhacadde ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiro Shabaab, gaar ahaana howlgada ka socda Galmudug. Balse Indhacadde ayaa tilmaamay in dowladda xilli adag ay samaysay isbeddel xoogan oo dagaalka ka dhanka Shabaab, wuxuuna tilmaamay in arrintaas ay dhaawacayso in guul laga gaaro kooxda Shabaab. Ugu dambeyntiina, taliyihii hore ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Xasan Jaamici ayaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ka difaacay eedeymo culus oo shacabka, ciidanka iyo mas'uuliyiinta qaarkood ay jeedinayaan muddooyinkan dambe. Jaamici oo waraysigan siiyey warbaahinta qaar ayaa sheegay in wax eeda uusan lahayn wasiirka gaashaandhigga oo Shabaab sii eryanaya ilaa Ceel la Helay oo sabtigii lagu weeraray, halkaas oo uu si dirqi ah uga soo baxsaday. Wasiirka gaashaandhigga dadka eedeynaya wax badanna kama fahmin, waan diidanahay eedeymaha loo jeedinayo wasiirka. Dadka qaar ayaa toos u dhahay isagaa sabab u ahaa in ciidanku ku soo jabo dagaalka, isagoo wasiira oo heli kara inuu mukayif ku jiro oo gaari buruufa ku socdo markii uu naftiisa geeyey furinta Ceel la Helay. Sababta loo eedeynayo ma garan karo, ayuu Xasan Jaamici ku yidhi waraysigan uu bixiyey. Taliya Xasan Jaamici ayaa ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Shabaab ka xoreynaya koonfurta gobolka Mudug, xilli dhowaan laga qaaday xilka taliyihii qaybta 21aad ee ka howlgasha gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Jaamici ayaa dadka ka codsaday inay wararka xunna ka dhaafaan wasiir Jaamac oo furinta u jooga sidii looga xoreyn lahaa dalka khawaariijta, isagoo dalbaday in intaas beddelkeeda lala shaqeeyo wasiirka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxaa maalmihii dambe loo jeedinayay eedeemo culus oo waaweyn oo la xiriirta inuu ciidamada isagoo amar siinayo, taasoo ka baxsan xeyndaabka ciidan, iyo in fariimaha qaarkood ciidanka lagu jebiyey sabab uu ahaa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa isha ku haysaa isbeddel lagu sameeyey wasiirka, maadaama inta badan ciidanku ay ka soo horjeesteen. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.